Kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hor taallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay fak intaasoo siraada am Somali waa ikana finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofka qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugahoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo darooga ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Hadduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluuggiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo. Xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku ihahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhahdaye intaasoo sanadkaasoo dhashay. Yaanan weli naga imaanin ilaa wixii nala adduunyada dhaqanay samaysatay, shuruucay samaysatay, nidaamay samaysatay dunida ay ku wada macaamisho, fowdo aan ilaalinayo, qaribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay. Annagana adduunyadan ka mid nahay. Waa inaan marka la jaan qaadnaa. Adduunyada ha noo soo qalloocato, qaabdaradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay'adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad lasoo gaabiyey oo la yiraahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo. Qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugahoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo darooga ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Ha nin argagixiso ah oo dadka Soomaalida laynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo lay maan leenahay? Inuu bangi beese dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay oo soo qaato oo hanti ku yeesho oo guryo ku dhisto oo ku maalgashto meel oo money laundering wax la yidhaha uu ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshii ka timid aan la garanaynin in inta suuqa la soo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic modernizationka, waxa oo basica u ah inaad dowlad casri ah iyo dad si casri ah u nool inaad noqotid. KYC number one ay ka tahay. Sidaas daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ka mid a waa sheegnay. Qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluuggiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo. Xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku ihahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhahdaye intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa.
Maalinta muwaadinku uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. In badan ayaan dhaweyto ayaa waxaa laga sameeyey, waxna waa laga sameeyey oo nimankan dhallinyarada TikTokleyda ah ayaa wax badan ka samey. Markaa in qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaya nambarkaasi waa baabuurka jidka maraya taarga la-aan miyuu socdaa? Adigana taarga la-aan nambarkaas la-aantiisaad ku socoto. Kuwa hadda weli bilaabaan joognaa. Dadka Soomaalida 20-ka milyana hadda waxaa la yidhi 1 milyan ay marayaan. Waxaan rabaa 20-ka milyan inay wada qaadato, laakiin waa in la qaataa. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqigay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanaya, noloshiisu waa fududaanaya. Qofka markuu NIRA kaar haysto, telefon soo doono, qaado, banki account furo, maxaan ku raha, basaboor soo doono, qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin kaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay. Fak intaasoo siraada am Somali waa ikana, finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofka haddaba hadli kara ama su'aal kalaa lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aad u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo, maxaan ku rahaye, yaan arkay. Runta waaye, hadday qaraar tahayna runta waaye. Who are you waa ku hor taagan tahay ilaa aad ka tiraahdo "I'm so and so", ilaa aad ka tiraahdo "Aniga hebel hebel hebelaan ah, waana ikanaa." Su-aashaasi waa ku hor taagan tahay. Marka muwaadiniintii inta laga dhacay, muwaadiniintii la xaqiray, maxaa muxuu ah loo yiri, waxaasi waa hadal waa ka beryo waaye marka.